Saddexaad ee gobolka Sanaag ayaa magaalada Ceerigaabo ku qabsaday xuska munaasabadda 28 guuradii ka soo wareegtay markii la aasaasay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasibadan oo ka dhacday barxadda miiska saraakiisha oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Sanaag, kan degmada Ceerigaabo, taliyayaasha ciidamada kala duwan, madax dhaqameed, cuqaal iyo cuntubyo ka tirsan ciidanka qaranka iyo saraakiishooda. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay taliyayaasha ciidamada kala duwan, salaadiin, madax dhaqameed, maayar ku-xigeenka degmada Ceerigaabo oo aada u hambaliyeeyey xuska sanad guurada ciidanka qaranka.
28 guuradii aasaaska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee la aasaasay. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Tayo ciidan tira aan yarayn, xoogaga istiirshay, tignikada xadkeennaa ku taxan, tuure iyo beebe iyo qoriga tiirada ku rida shiishka lagu tuuro iyo taangi aan cidi marayn, turugyaduu yaallo, soo tacabkii aad qabatay iyo taladii Nuux maaha.
Waxaan leeyahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Sanaag iyo dhammaan ciidanka qaranka hambalyaan leeyahay.
Ciidamada qaranka aad baan u hambalyeynayaa, madaxda iyo taliyayaasha ciidamadana waa salaamayaa. Waxaan leeyahay maalin weyn weeye, hambalyo, hambalyo.
Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaannu idin leenahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Sanaag, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa mar labaad iyo mar saddexaad ciidanka qaybta saddexaad ee gobolka Sanaag ka howlgala iyo dhammaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel ay joogaanba waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Runtii farxad bay noo tahay ka golo degaan ahaan, degma Ceergaab ahaan, inaannu maanta kala soo qayb galno ciidamadayda qaranka ee ku sugan khaasatan degmada Ceerigaabo sanad guuradoodan. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba hambalyo.
Ciidamada qaranka mar labaad iyo million times hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Aad iyo aad baan u hambalyeynaynaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sanad guuradoodii ka soo wareegtay. Waa hambalyo maanta aanu u hambalyeynayno haddaanu nahay isimada gobolka Sanaag.
Ciidanka qaranka aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa.
Waan hambalyeynayaa ciidamada Somaliland gobolka Sanaag jooga.
94-tii asaaskii qaranka Somaliland wuu tanaaday, meel fiicanna wuu marayaa. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa.
Gaar ahaan ciidanka saldhigga saddexaad iyo taliyahooda Rashiid Cali Dhigane waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Taliyaha howlgelinta ciidanka qaranka qaybta saddexaad ee gobolka Sanaag ahna kusimaha taliyaha gaashaanla dhexe Rashiid Cali Dhigane oo halkaasi ka hadlay ayaa ka sheekeeyey aasaaska ciidanka qaranka.
Haddaynu sharax ka yara bixinno, aasaaska ciidanka qaranku wuxuu ka bilaabmay shirkii Boorame, dowladdii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland ee lagu soo aasaasay gobolka Awdal. Ciidanka qaranka guul baanu rajaynaynaa meel walbay joogaan, sanadkaa sanadkiisana inay ku gaadhaan barwaaqo, bashbash iyo horumar ayaanu rajaynaa insha Allahu tacaala.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse oo halkaasina hambalyo uga diray ciidanka qaranka gobolka Sanaag.
Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uma baahna tafaasiil badan. Waxaa idinkaga filan Somaliland waxay tahay iyo halka ay caalamka ka taagan tahay iyo nabadda ay ku naaloonayso. Waxaa saldhig u ah ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland.